Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddi u xil saaray waalidiinta caruurtooda ay ka maqan yihiin. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro culus duldhigay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukunno ku riday ganacsato lagu eedeeyey inay la shaqeeyeen xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay guddigii ka shaqeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya. Meydka gabadh Soomaaliyeed oo laga helay magaalada Bambaase ee dalka Kenya. Akhbaaraadka dibaddana faahfaahin dheeriyah oo kasoo baxaya weerarka dhacay dalka Ciraaq.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 12-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka, habeennimo Sabdi ah, Axadna ay soo gelayso. Kusoo dhawaada mar kale warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddi u xil saaray waalidiinta caruurtooda ay ka maqan yihiin. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka koowaad ee dalkan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u saaray cabashada waalidiin caruurtooda ka maqan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiin Soomaaliyeed oo sheegay in aysan war iyo wacaalba ka hayn caruurtooda ay sheegeen in tababar loogu diray dalka Eritrea. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa waxa ay shaqadooda noqonaysaa in baaritaan dhab ah ay kusoo sameeyaan cabashada ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo la sheegay in ay soo gaartay in caruurtooda laga dagaalgeliyay dalka Itoobiya. Shanta xubnood ee guddigan waxa ay ka kooban yihiin laba wasiir, hal safiir, taliyaha ciidamada xoogga dalka, afhayeenka xukuumadda, waxaana magacyadooda ay kala yihiin: 1, Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiye. 2, Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha, xubin. 3, Danjire Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, safiirka Soomaaliya ee Itoobiya, xubin. 4, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga dalka, xubin. 5, Maxamed Ibraahim Mucalimo. Guddigan ka kooban shanta xubnood ayaa la filayaa maalmaha soo socda in warbixin ay kala soo laabtaan baaritaanada loo diray si waalidiinta caruurtooda ay kaga maqan yihiin Eritrea war sugan loo siiyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro culus duldhigay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiye kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayay u diyaargarowga xuska maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Kulanka ayaa lagu gorfeeyey sugidda amniga caasimadda iyo bilicda magaalada, iyadoona laga soo saaray awaamiir ku socota maamulada degmooyinka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, isagoona faahfaahin ka bixiyey awaamiirta uu soo saaray maamulka.
Ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, og xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin: iyadoo laga ambaqaadayo shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo goobjoog ka ahaayeen maamulada degmooyinka, saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana loogu arrinsanayay xuska iyo weyneynta maalmaha xurriyadda qarannimada Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee fooda inagu soo hayso. Si loo weyneeyo maalmahaasi qaran, waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo way warqadana sida tooska ugu socoto in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo lana naleeyo, calamada astaanta qarankana la suro, islamarkaana cid kasta nadiifiso horteeda, gaar ahaan goobaha danta guud oo si gaar ah loo nadiifiyo. Arrintaani oo qayb weyn ka qaadanaysa weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in degmo kasta oo ka soo dhalaasha howsha loo xilsaaray ee ku aadan sare u qaadidda bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho Lagu abaalmarin doono, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ku dhawaaqay guddi heer gobol oo ka shaqayn doona weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, guddigaasi oo kormeero ku samayn doona dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir qeybahiisa kala gisan si loo hubiyo wargelinta ka soo baxday shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno ku riday ganacsato lagu eedeeyey inay la shaqeeyeen xarakada Al-Shabaab. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxay xukuno kala duwan ku riday rag ganacsato ah oo loo haysto in dalka ay keeni jireen agabyada loo adeegsada waxyaabaha qarxa. Raggan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo toddoba xubnood waxaa lagu kala magacaabaa Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaan Cusmaan Maxamed iyo hal eedeysane oo maqano ah. Raggan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda waxay ku eedeysay in laga soo bilaabo sanadii 2018-kii ilaa iyo 2020-ka ay dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab dekadda Muqdisho uga soo dejiyeen maadooyin laga sameeyo qaraxyada iyo agabyo kale. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in Maxamed Cusmaan Maxamed oo raggan madax u ahaa lagu xukumay xabsi daa'in ah, halka Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sii daysay Cabdisalaan Cusmaan Maxamed kadib markii la sheegay in maxkamadda baaritaan dheer kadib ay wax dembi ah ku weysay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay guddigii ka shaqeeyay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Kadib markii dhowaan doorashooyin ay ka dhaceen deegaanada Somaliland, kuwaas oo lagu dooranayay golayaasha wakiilada iyo weliba sidoo kale kuraasta deegaanada, ayaa waxaa maanta madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la kulmay xubnaha guddiga doorashooyinka, kuwaas oo ka shaqaynayay doorashadii golayaasha wakiilada iyo weliba sidoo kale golaha deegaanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu aada u ammaanay kaalintii firfircoonida lahayd oo ay qaateen xubnaha guddiga doorashooyinka, kuwaas oo uu ku sheegay inay howl adag ka qabteen wakhtigan Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in indhaha caalamka ay si weyn ugu soo jeedeen Somaliland, islamarkaana ay bogaadinayaan doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland oo ay ku guulaysteen xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba sidoo kale kuraasta golayaasha deegaanka. Madaxweyne Muuse Cabdi ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka uu uga mahad celinayo kaalintii ay ka qaateen sidii ay dadku ugu wacyigeliyeen inay ka qayb qaataan doorashada, islamarkaana ay codadkooda u dhiibtaan, ayna soo doortaan xubnaha golayaasha wakiilada iyo weliba sidoo kale kan deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha Muuse Biixi ayaa ammaanay shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland, waxaana uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen qabsoomidda doorashada Somaliland. Axsaabta siyaasadda Somaliland ayuu sidoo kale u soo jeediyey inay qaateen kaalintii loo baahnaa ee la xiriirtay ka qaybgalka doorashooyinka. Waxaa kaloo uu intaas ku sii daray in uu hadda ka shaqaynayo sidii loo soo magacaabi lahaa maayarada degmooyinka iyo weliba sidoo kale kan Hargeysa, isagoo sheegay si hufan oo cadaaladi ku dheehan tahay in arrintaas loo samayn doono. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sii hadlay waxa uu sheegay in shacbiga Somaliland uu ku ammaanayo kaalintii muuqatay oo ay ka qaateen ka qaybgalka doorashooyinka, waxaana uu sheegay doorashadan inay ahayd tii ugu ballaarneed ee Somaliland abid laga qabto.
Meydka gabadh Soomaaliyeed ayaa laga helay magaalada Bambaasa ee dal Kenya. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Gabadhan oo lagu magacaabo Najmo Cabdulaahi Maalin ayaa waxaa la la'aa muddo 4 cishaa, waxaana ugu dambeyntii meydkeeda laga helay waddo weyn oo ku taala magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Saraakiil ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa waxay sheegeen in xilli ay ku jireen howlgal roonda ay heleen gabadha oo miir daboolan, hase yeeshee ay geeyeen isbitaal ku yaala magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Sidoo kale booliiska waxaa laga soo xigtay in gabadha madaxeeda ay ku yaaleen nabaro jildila, halka ilkaha qaybta sarena ay ka maqnaayeen, islamarkaana meydkeeda ay geeyeen isbitaal ku yaala magaalada Mombasa ee dalka Kenya, halkaas oo la sheegay in gabadha ay ku ruux baxday. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada booliiska dalka Kenya islamarkaana ay ka sameeyeen magaalada Mombasa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen laba ruux ay ku tuhmayaan dilka gabadha, iyagoo baaritaano kala wada. Saraakiil u hadlay booliiska Kenya ayaa waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano xoogan oo ku aadan cidda dishay Najma oo meydkeeda laga helay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxayna sheegeen in labadan ruux su-aalo lagu weydiinayo saldhigga dhexe ee magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Waxaana sidoo kale booliiska laga soo xigtay in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey falkan lagu dilay gabadhan oo lagu magacaabo Najma Cabdulaahi Maalin.
Oo lagu dilay magaalada Mombasa ee dalka Kenya.
Halkaad warkaasi kala socoteen waa Raadiyaha Wadaag. Markaana aqbaraadka dibadda. Sacuudi Carabiya ayaa war cusub kasoo saartay xajka sanadkaani. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta ku dhawaaqday in xajka sanadkaani loo ogolaan doono oo keliya 60,000 oo xujey ah oo ku nool Sacuudiga, taasi oo ka dhigan in dhammaan xujaydii ka imaan lahayd guud ahaan caalamka aysan gudan karin xajka sanadkaani. Bayaan kasoo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sababta lagu xadeynayo keliya 60,000 oo muwaadiniin oo Sacuudi ama dadka haysta iqaamada dalkaasi ay tahay helista halista cudurka safmareenka ee COVID-19 uu weli ku hayo dunida inteeda kale. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkaani ay da-dooda u dhaxeyn doonto 18 ilaa 65 sano jir, islamarkaana ay waajib noqon doonto inay si buuxdo usoo qaataan tallaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19-ka. Xajka sanadkaani ayaa lagu wadaa inuu dhaco bartamaha bisha Juulaay ee fooda inagu soo hayso. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.